Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xanibaad maanta lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Wararku waxay tilmaamayaan in caawa kulan xasaasi oo albaabada ay u xiran yihiin oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda xisbiyo iyo weliba xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno kaleba kulankaasi ay qayb ka yihiin. Waxaana kulanka looga hadlayaa xanibaadda iyo sirtaagga maanta lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna dhow dhow madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana xiriir la sameeyey madaxweynaha caawa, ayaan khadka telefoonka kula xiriirnay, wuxuuna nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaalka iminka sida uu yahay.
Maanta dee waxaa dhacay waad maqasheenay, media oo dhanna waa ka wada warqabaa. Mana ahan tillaabadii ugu horreysay ee guracan ee khaldan ee ay sameeyaan xukuumaddeenu ay samayso. Waxaan ka warqabnaa maanta wixii dhacay oo ummadoo dhanna ay la wada socoto hayday madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo rabay inuu safar u aado wadanka gobolka dowlad goboleedka Jubbaland in loo diiday inuu baxo. Marka arrintaas dhib weynaa ka dhacay, magac xumo iyo muuqaal xumo iyo maamul xumo dowladeeda ka dhacay. Qaabkaas dowlad looma maamulo ee saas wax u dhaceen maanta.
Xildhibaana, markii xiriiro kala duwan aad samaysay, ma lagu xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay hor istaag isku sameeyeen mise diyaaraddii ayaa imaan?
Mama istaag toosaa loo sameeyey, dowladii kalenta ma jiro, wax sabab oo kale ma jirin. Ma dhoofi kartaan baa la yidhi, mana aadi kartaan Kismaayo caleemasaarka ka jiray waxa lamidka. Yani waxa un iska caburin iyo anaa iri iyo ma taqaannaa qaab dictatorkii 30 sano ka hor waddanka dhibaatada usoo geystay unbaa oo socda, waana ku riyoonayaana. Laakiin ma taqaannaa waxaan ka xumahay inay because of arrinkaas ayaga ay ku riyoonayaan inuu dhibaato kalenta noo keeno, laakiin haba yaraatee wax ka socon karaya ma jiraan. Insha Allahuna Kismaayona waa la aadayaa. Cid kastoo damiirkiisu xay yahay ama siyaasi ah ama muwaadin Soomaaliyeedna xaq buu leeyahay inuu aado waddanka dhexdiisa iyo dibadiisa. Hadduu Alle idmane ma celin doonaan. Berina amar baa laga soo saar, war baa ka soo bixi doona haddaan ayaga caawa isbeddel fiican ay ka keenin.
Tan kale, waxaa jiray in ay dhaceen falal noocan oo kale ah oo madaxweynihii hore ee Cali Mahdi oo kale ay ku dhaceen. Marka arrimahaas guud sideed u aragtaa?
Waan la soconaa, waa social media iyo dhacdo intoona ay sheegeenay. Dee oday un wax badan xeerinaya oo nidaam dowladeedna soo maray, haddana da'diisa iyo dadnimadiisa iyo dee dad u naxaya weeye ee xataa naftiisa iyo ciidankiisii waardiyahay baa naftooda khatar la geliyo, mataqaan la xabadeeyo staafka oo sidaan ka warqabno madaxtooyada oo khaas ku ah madaxweynaha ay xabadeeyaan. Laakiin iyaduna waxaan Ilaahay ka rajaynayna, hadda waxaan u malaynayna tilaabtii ugu horreysa oo ugu dambaysa ee noqon lahayd, tii ugu horreysa ma in fact, laakiin tii ugu dambaysa aan rajaynayna ee daadaasiga iyo dulunka hadduu sidaan usii ballaartay, insha Allah waa la xisaabtami doonaa Ilahay idinkiisa.
Marka ka waran rajada ah in caleemasaarka Axmed Madoobe laga qayb galo oo dad badan ay isku diyaarinayeen?
Boqolaal boqol xildhibaano kor dhaaf waxaan aaminsanaya inay imaan doonaan by any means. Qodobkaan rabo inaan ku sheego waxay tahay, ma filayo inay hanjabaad iyo handadaad iyo caburin iyo wax la mida qof damiirkiisa uu siinayo inuu ugu istaagi doono. Sidoo kaleetana inay caalamka uga soo qayb geli doonaan Ilahay idinkiisa aan aaminsanahay. Caleemasaarka waqtigiisa u dhacaa, sidiisa u dhacay intaan ka warqabo. Nimanka mas'uuliyiinta ee doonaya inay soo baxaan la caburin, dee sharci laguma caburin. Haddaanaba wuxuu sharcigana, sharci baa dadka xiro, sharci baa dadka celiyo, sharci baa dadka hago. Hadduunan sharcigaasi dhaafana, dee cid la xakumi karaa ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay dadku inay soo baxayaan hadduu Alle idmo.
Aada u mahadsantahay, Xildhibaan Bisaaq.
Aad mahadsantahay, shukran.